Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Sheekh Aadan Madoobe hore ayaanaynu ku sheegnay inuu noqon doono ninkii bedeli lahaa ama bedelayaba dabcan Cabdicasiis Laftagareen. Waa madaxweynihii hore ee deegaanka laga qaaday, sida xoggana loogala wareegay, markii dambena iscasilay kuna dagaalamin, balse intaa uu ku ammaanan yahay. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, xalayto waxaa aqalka madaxtooyada dalka looga taliyo Villa Soomaaliya ka dhacay munaasabad aan caadi ahayn, islamar ahaantana ka duwan kuwii markii hore ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Munaasabadaasna waxay ahayd kadib markii gacanta la isu saaray oo la arkayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta isu saaraya Xuseen Sheekh oo haatan u dallacay xogayaha guud ee xisbiga JSP, waa xisbiga madaxweynaha, iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, haatanna ah musharaxa xisbiga JSP ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, Xuseen ayaa arrintan in badan ka biyadiidsanaa, ugu dambeynse waa lagu qanciyey, wayna heshiiyeen. Haatana Xuseen wuxuu si toosa u dhisaya Aadan Madoobe, wuxuuna u dhisayaa xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed, halka Xuseen lagu abaalmariyey inuu noqdo xoghayaha rasmiga ah ee maamul xoghayaha rasmiga ee xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Markuu halkii markii horena wuxuu ahaa xoghaye ku-xigeen, haatanse wuxuu u dallacay xoghaye rasmi ah. Daawadayaal, saa la socotaanba, maanta haddaba Aadan Madoobe isla markiiba xalay markii munaasabadaasi ay dhacday, Aadan Madoobe maanta boorsooyinkiisa ayuu magaalada Muqdisho ka xirxirtay, maadaama waqtigii doorashada lagu talagalay ay wax yar ka harsan tahay. Balse daawadayaal, saan horey inila socodsiinay, doorashadii iyo jadwalkii doorashada ee 28-da waxay u badan tahay inay dib u dhac uu ku yimaado, islamar ahaantana ay baaqato. Waxaana maanta la filayaa in guddida doorashooyinka iyo soodimaha dalka ay ku dhawaaqaan go'aan kale oo doorasho ama jadwal kale oo doorasho oo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama kii lagu ballamay 28-da aad u malaysid inaanu suurtagal noqon karin. Ugu dambeyn Aadan Madoobe wuxuu ka degay Baydhabo, wuuna hadlay, wuxuuna sheegay markii xitaa guddoomiyaha Golaha Shacabka loo doortay in shacabka Soomaaliyeed ay farxeen, maadaama ay wax badan isaga ka sugayeen. Haddaba daawadayaal, wararkiisa iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka Jibriil oo garoonka kusoo dhaweeyey islamar ahaantana si weyn u ammaanay Aadan Madoobe ayaan ila wadaagi doonaa khudbadiisa, laakiin waa markaynu dhammayno borogaraamkan qaybta u dambaysa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Daawada, saa la socotaan, Aadan Madoobe haatan waa musharaxa rasmiga ah, waana ninka noqon doona madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Khilaaf badan oo dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer aan seexanin stress dartii oo ku aadan kala rabitaankiisa, kala rabitaanka saaxiibadiisa siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii Cabdicasiis Lafta Green deegaanka lagaga guuleystay, waxay xalayta u ahayd habeen nasasho, maadaama Xuseen Sheekh oo ah xogaye ku-xigeenka xisbiga JSP ahna la taliyaha madaxweynaha dhanka dastuurka iyo Aadan Madoobe uu gacanta isu geliyey, islamar ahaantana haatan ay iscafiyeen. Haddana uu Xuseen Sheekh uu si toosa u ogolaaday inuu Aadan Madoobe u dhiso madaxweynaha soo socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama uu ka shareexan yahay xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xuseen, daawadayaal, loo dallacsiiyey xogayaha guud ee dabcan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan ayaana xalay oo dhan, daawadaya, baraha bulshada la wadaagaya, islamar ahaantana waxay dhalisay hadal hayn aan caadi ahayn oo ku aadan sida samaanta leh ee labadooduba ay isugu caloolfiyo yihiin, islamar ahaantana ay gacmaha isu gasheen, iyagoo haatan midba midka kale uu guushiisa la doonayo. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn markii xalayto arrintaasi ay dhacday, Aadan Madoobe isla markiiba wuxuu xirxirtay boorshooyinkiisa. Magaalada Muqdishona boorso uma taallo, waxa uuna haatan si toosa u degayaa Baydhabo, isagoo sugaya inta laga caleemo saaraya, islamar ahaantana lagaga dhawaaqayo guushiisa ah inuu Aadan Madoobe noqon doono hogaamiyaha bedelay Cabdicasiis Laftagareen, waa hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed iscasilay, deegaankana laga qaaday. Isla mar ahaantaana waxuu noqon doonaa 5ta sane ee soo socota madaxweynaha hogaamin doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, diidmo fara badan ayaa deegaanka ka jirta, tabashooyin fara badanina waa jiraan, balse dad fara badan waxay ku doodayaan in wax kasta oo deegaanka ka dhaca iyo Soomaalida oo dhan mar walba wax lagu wadar ogol aanay jiraynin, balse isdiidmooyinku ay mar walba jirayaan. Xitaa wararkaanu helayna, daawada, waxay tilmaamayaan in raggii Buurhakaba ka tegay isla mar ahaantaana ka dambeeyey in maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Greenba cagta la mariyo inay maanta soo laabteen iyagoo tabashooyin qaba. Balse taas bedelkeeda, daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan ay socoto waan waan iyo sidoo kale arrimo lagu raadinayo arrimaha lagu damiyo, isla mar ahaantana loo soo jeesto sidii walaaltinimada lahaa ee deegaanka looga dhalin lahaa dowlad wadaag la wada leeyahay, isla mar ahaantana ummadda oo dhan ay u siman yihiin.
Sidoo kale daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay munaasabadaan caadi ahayn oo aan hore Soomaaliya uga dhicin, taasoo cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ay gogol aan caadi ahayn u dhigteen odayaasha reer Koonfur Galbeed, iyagoo ka dalbanaya in lagu soo wareejiyo xisbiga, in lagu soo wareejiyo dabcan kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, daawadayaal, waxay tahay maamul goboleedka keliya ee aan lahayn madaxweyne ku-xigeen, iyadoo beesha Hawiye ay si guud u doonayso inay qaadato madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, arrintaas ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday, waxaana haatan la rajaynaya mar dhow in go'aankeeda lagu dhawaaqi doono. In loo ogolaan doono iyo in loo diidi doonaba, daawadayaal, lama oga, balse haatan Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, waxaa ka go'an inuu arrintaasna xaqiijiyo, maadaama beelaha Hawiye ay dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan Shabeellada Hoose, ay si weyn u degaan, isla mar ahaantana ay tilmaamayaan inay madaxweyne ku-xigeenka iyagu xaq u leeyihiin, maadaama Digil iyo Mirifle ay madaxweynaha qaataan, xitaa cid beesha Direedna ay qaadato dabcan guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, isbedelada aan dhicin ee isbedelada aan caadiga ahayn ee haatan ka dhacay Soomaaliya, isla markiiba markuu Aadan Madoobe garoonka tegay waxaa kusoo dhaweeyey kumanaan Soomaaliyeed oo dabcan shacab oo heer Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo ku nool, isagoo halkaasna khudbad aan caadi ahayn ka jeediyay Aadan Madoobe. Waxaan inila wadaagi doonaa, daawadayaal, khudbadda aan caadiga ahayn Aadan Madoobe uu jeediyey, balse khudbadiisa waxaa qayb ka mida ku jirtay in xitaa markii loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed si weyn u ammaaneen, isla mar ahaantan ay ugu farxeen in Aadan Madoobe loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya 4-tii sano ee soo socota, maadaama haatan dastuurkan cusub lagu daray hal sano oo 5 sano ka dhigaya. Daawadayaal, dabcan xaaladda Soomaaliya haatan mar walba marka ka dambeysa way isbedelaysaa, balse waxaad u malaysaa haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in stresskii weynaa ee ka haystay dhankaas iyo usharaxitaanka hal madaxweyne maamul goboleedka Koonfur Galbeed in haatan uu daayey, wixii xalay ka dambeeyeyna uu nastay, madaxweynuhuna haatan keliya uu sugayo natiijada ah in Aadan Madoobe lagu dhawaaqo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5-ta sano ee soo socotay, haddii Allaha wadi loo ogolaado. Daawadayaal, wixii intaa kusoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa, balse intaanad naga tegin waxaan jeclaanaya inaad daawatid khudbadihii kala duwanaa ee Aadan Madoobe meesha kasii jeediyey iyo sidoo kale qaabkii quruxda badnaa ee lagu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee Shaati Guduud International Airport ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, ahna magaalo qadiimiya oo Soomaaliyeed. Dabcan intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya. Hadday intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu waraysan soo boqoto, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanayso meel fog u gaadho. Daawasho wanaagsan.
Ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna leen riyaan oo qofna leen riyaan talaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in nicmo siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqa badanu ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talgalkan haddii Ilaahay nii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelkadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada leehaw laliiska adaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leeytaleeda taasaa nagada doogna. Ilaahay idin sheeg walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsan yihiin mas'uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaare intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sidii laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay si haya madaxweynaha iyo maamuladii inti roogi, mas'uuliinta inti roogdeen, nooc kasta iyo ayiin si on diyaariyeen eed iyadan kama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow siyameedi galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan in ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay geeki oo aan gudoomiyaha atahali indooradaay 27 hayti soonka hamiinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan farahayn hamiinsuga Ilaahay tuugi. Ilaahay ow shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka farahayn wanaag iyo itaabiyan ko ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiye. Ducadaas wali aaminsana Ilaahay inii aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sida hubka liinku ilaaliyahay, geekana diyaarado adduunka qaalsanayanii duulahay. Tagna waliba rajeeyey geeki iyahay Ilaahay tawfiiqan waafajiyay odagii sugahay walaagi una aragday una siini kafaayini arri doontan rajeeyay Ilaahay oo beer. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar.